Ayay xiraayeen isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu wada jaray dhagxaan si aan loo marin, waxaana arrintani dhibaato xoog leh ku qabay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii qaar ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho dhagxaantii ku jarnaa laga qaaday, waxaana isgoysyada dhagxaantii ku xirnaa laga qaaday ka mid ahaa isgoyska Siinay, Sanca iyo isgoysyo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba munaasabada ay soo qaban qaabiyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay isgoysyada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la wada furin isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho, haddana dowladdu waxay sheegtay in qaar ka mid ah isgoysyadaasi laga qaaday dhagxaanta si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Munaasabadan lagu furayay qaar ka mid ah isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, wuxuuna ka warbixiyey muddadii lagu howlanaa in la furo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho.
Ayna soo gaareen aad iyo aad baanu 3dii bilood, 6dii bilood ama sanadkii la soo dhaafay qorshaanu dejinnay, qorshaha amni oo ahaa 3 biloodle, 6 biloodle iyo sanad aanu ku soo dhammaysanay, inaanu qorshahaanu samaysanay uuna soo gaarsiiyey inaanu ku kalsoonnahay ciidankeenna amniga iyo wada shaqaynta dadka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aanu isniri maanta waa wada shaqayn karaan, way isfahmeen, cadowga waa iska kaashan karaan. Aanu maanta isniri ayaanu maanta waxaanu go'aansannay, bishii lasoo dhaafaan u malaynayaa, ayaanu go'aansannay in maalinta maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar 2020-ka inaanu ka qaadno waddooyinka waaweyn roodbaroogyadii yaallay ama jidgooyadii taallay ee loogu talagalay amniga inaanu ka qaadno maantaanu.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay si weyn ula shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho.
Waa Ilaahay mahadiis marka ayadoo ra-iisul wasaare cusub Maxamed Xuseen Rooble uu joogo inay suuro gasho riyadii shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qarankuba ay ku riyoonayeen, oo ah in dadka iyo madaxduba ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayaan dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo laga jawaabayo baahida bulshada ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamixi karo hala qaado.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay bil ka hor intaan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaarenimada in isaguba uu ku dhiib qabay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan.
Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka.
Inkastoo aan guud ahaan wadooyinka la wada fureynin, haddana waxa ay arrintan ay noqonaysaa mid shacabka loogu fududeynayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho in la furo. Nasteexa Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.